Addition rule one ayaan ka hadlaynaa videogan. Marka waxaa lagu dhahay, when two events A and B are mutually exclusive, the probability that A or B will occur waxaa lagu helaa probability of A or B oo lamid ah probability of A lagu daray probability of B. Marka u fiirso, when two events A and B are mutually exclusive, markii labada event ay kala baxsan yihiin oynan isa saameyneyn, aynan isku jirin, marka the probability inay A dhici doonto ama B ay dhici doonto waxaa lagu helayaa probability of A plus probability of B. Probability-ga A ba waxaad ku daraysaa probability B. U fiirso meeshan, the word "or" waxay muujinaysaa addition. Macnaheedu waxaa weyaan labadooda mid inay dhacdo. Probability A ama B inay dhacdo waxaa lagu helayaa probability of A lagu daray probability of B. Laakiin marka hore waa inay A iyo B ay yihiin mutually exclusive. Example ayaan qaadanaynaa. Marka exampleka wuxuu ku saabsan yahay selecting donuts oo kale. A box waxaa lagu dhahay contains three glazed donuts, four jelly donuts and five chocolate donuts. If ayaa lagu dhahay a person selects a donut at random, find the probability that it is either a glazed donut or a chocolate donut. Marka waxaan haysanaa a box oo ay ku jirto saddex oo glazed donuts ah, afar oo jelly donuts ah iyo shan oo chocolate donuts ah. Marka haddii a person uu doorto at random, find aa lagu dhahay a probability, find the probability that it is either a glazed donut or a chocolate donut. Find, raadi, the probability that markuu doorto waxa uu soo bixi doono inuu noqon doono a glazed donut ama a chocolate donut. Marka labaduba waxa weeyaan waa mutually exclusive, isma saameynayaan, way kala baxsan yihiin labada probability. Examplekan sidaan uga shaqeynayna waa sida soo socota. Marka waxaan haysanaa examplekan waxa weeyaan selecting donuts. Marka waxa weeyaan waa mutually exclusive event, way kala wada baxsan yihiin. Marka haddii aan usoo gaabino glazed donuts, G haddaan usoo gaabino glazed donut, glazed donut, J na aan usoo gaabino jelly donut, C na aan usoo gaabiyo chocolate donut. Chocolate donut. Marka haddaan usoo gaabino intaas, probability-ga G, probability-ga G waxa weeyaan waa 3 out of 12 weeyaan, because total numberka aan haysano waxa weeyaan waa donuts aan haysano guddigood waa 12, saddex ka mid ahna ah glazed donuts. Marka probability-ga jelly waxa weeyaan waa 4 ayadana out of 12. Probability-ga chocolate donutsigana waxa weeyaan waa 5 out of 12, 5 out of 12. Marka waxaana ka rabaa inaan raadino probability-ga haddii uu qof doorto, yani qof hadduu doorto hal donut, waa maxay probability-ga midkaa la doortay inuu noqon doono glazed donuts ama chocolate donuts? If a person select a donut aa lagu dhahay at random, waa maxay probability-ga inuu soo bixi doono glazed donut ama chocolate donuts? Probability of G or Or chocolate donuts. Marka probability of G or waxay noqonaysaa C. Marka way kala baxsan yihiin probabilityga inuu la soo bixi doono glazed donuts ama jelly donuts ama chocolate donuts kuma xirna, isma saameynayaan. Marka maadaama ay kala baxsan yihiin, waxaan isticmaalaynaa formuladii oo ah probability of G plus probability of C, addition rule onkii aan soo baranay. Marka waa in waxa weeyaan waa mutually exclusive event, way kala baxsan yihiin, iskuma xirna. Marka probability of G waxa weeyaan waa iska 3 out of 12, plus probabilityga chocolate donutsna waxa weeyaan waa 5 out of 12. Marka waxayna siinaysaa 8 out of 12, oo la mid ah, haddaad sii simplify garaysid, 2 out of 3. Marka probability haddii donutsyaasha meesha ku jira uu mid kala soo baxo, midka inuu noqon doono a glazed ama chocolate waxa weeyaan 2 out of 3.